Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka cararay gudaha magaalada Garowe, waxa uu u ruqaansaday dhinacaas iyo Boosaaso. Maxaa haddaba halkaasi ka soconaya? Dhaqdhaqaaqa ciidan ee laga dareemayo Boosaaso ilaa Gaalkacyo, deegaanada Puntland oo cabsi farta ku haya in dagaal culus uu ka dhex qarxo, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidanka Gorgor halkaasi geynaysa, iyo wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka cusub Boosaaso, Carmo, Garowe ilaa deegaanada kale ee Puntland ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan maamulka Puntland ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona tabintan intaan ku guda jirno. Akhyaartana daawanaysahay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa 25-ka bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay mar kale. Waa hagaag. Saciid Cabdulaahi Deni, ninka in badan ku xidiidaystay maamulkaasi Puntland, ayaa waxa uu si deg deg ah ugu cararay gudaha magaalada Garowe, isagoona u ruqaansaday dhinacaas iyo sidoo kaleeto Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni ciidankii ugu badnaa ee BMBF ta iyo kuwa Daraawiish dowlad goboleedka Puntland ay u ruqaansadeen dhinacaas iyo Boosaaso, maadaama meesha ugu badan ee haatan laga filan karo in dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ciidamo ay geyso inay tahay Boosaaso. Boosaaso waa isha ugu weyn ee maamulkaasi Puntland, iyadoona haatan fariisimo cusub ee ciidanka Daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ay halkaasi ka samaysteen. Xogaha la helaya waxa ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni oo wata ciidamadii ugu badnaa oo ka imaaday dhinacaas iyo magaalada Garowe inay u ruqaansadeen dhinacaas iyo Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyena waxa ay sheegayaan in ciidanka BSF ta iyo sidoo kale kuwa Danabta Puntland iyaguna dhaqdhaqaaq xoogan ay wadaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana iyadu dhankeeda waxaa ka cusub in ciidamo Gorgor ah oo kuwa dhowaan lasoo tababaray laguna soo tababaray Turkisom iyaguna halkaasi in loo daabulayo. Xogaha la helayana waxa ay sheegayaan siyaasiyiin ka soo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni inay dowladda federaalka Soomaaliya ay siinayaan xogaha ugu dambeeya ee maamulkaasi Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni laba tillaabo ayuu qaaday. Tallaabada koowaad waxay tahay in Gaalkacyo gebi ahaanba aysan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aysan soo gelin. Sidoo kalena tallaabada xigtana waxay noqonaysaa in ciidanka Boosaaso ku sugan ee Daraawiishta ah in fariisimo horle ay samaystaan. Sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan BMBF ta si gaarana u hoostaga Siciid Cabdulaahi Danina in Boosaaso intay yimaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay la dagaalamaan. Waxaad moodaa in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulkaasi Puntland uu cirka isku shareerayo. Xiisadaasi ayaa waxa ay ka dhalatay in Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha maamulkaasi Puntland, in uu xiriirka u jaray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaad eegto Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu rajadiisa ugu weyn ay tahayna in dalka uu ka hirgeliyo doorasho qof iyo coda, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni uu joogana Puntland aanan doorasho qof iyo coda laga hirgelin karin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa mudaxileedkiisa oo halka sano dheeraadka uu ku darsaday ee 2027 in gebi ahaanba dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug in ay ka dhacdo doorashooyinka golaha deegaanka. Villa Soomaaliyana qorshaha ugu weyn ee doonaysana waa midkaasi. Markaad eegto Puntland ciidamada lagu daabulayo iyo sidoo kaleeto in dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi awood ay kula wareegayso ayaa ah waxa ugu weyn ee muhiimadda u siinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu halkaasi ciidamo badan uu ku daabulo. Marka loo eegana Siciid Cabdulaahi Danina waa nin in badan meesha joogay, sidoo kalena ciidamo fara badan si gaara u samaystay. Waxaad moodaa in Villa Soomaaliya iyo Puntlandba midba midka kalena uu isaga ka hortegi doono qorshe walba uu soo dhiso. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu dhibaatada ugu weyn gaar ahaan ay ku hayo Siciid Cabdulaahi Deni inay tahay in dadka aanu si xorriyad ah aysan u dooran karin waxay iyagu rabaan. Waxa uu xusay in labada maamul ee kale ah Jubbaland iyo Puntland inay tahay kuwa ugu badan ee caqabadda haatan Ka hor istaagsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalka uu ka hirgeliyo doorashooyinka qof iyo codka ah. Markaad eegto Siciid Cabdulaahi Deni oo nin in badan halkaasi joogay, muddoxileedkiisana uu dhacayo 2029, iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddoxileedkeeda haatan uu gabaabsi yahay oo dhacayo, sida Xasan Sheekh Maxamuud hal sano dheeraad kale uu ugu darsaday ee 2027, ayaa ah waxa ugu weyn ee haatan taagan. Falanqeeyaashuna waxay u arkayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uusan ahayn sida madaxda maamul goboleedyada dalka, sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo ay dowladda federaalka Soomaaliya awood ay uga saarayso. Markaad eegto wixii ku dhacay Lafta Gareen, markaad eegto wixii ku dhacay Galmudug, ayaase haatan loo wadaa nimankan lagu magacaabo Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Siciid Cabdulaahi Deni. Xogaha la helayana waxa ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaarisay la geyn doono Goldogob, oo ah meesha ugu badan ee dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay geenayso. Gaalkacyana ciidamo ayaa lagu sii ururinayaa, oo Galmudug waxay iyadu naftirkeeda ay ka soo horjeedaa in Siciid Cabdulaahi Deni ciidamo halkaasi uu geeyo. Maxaase haatan kusoo beegaya leeyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud boyntiga ugu horeeya ee ah in maamulka Puntland uu ka hirgeliyo doorashooyinka qof iyo codka, xilli heshiis aan laga ahayn in dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulkaasi Puntland heshiis aysan ku ahayn arrimaha dastuuriga ah ee waqti xaadirka taagan. Horey Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayso amni darrada ka jirta maamulka Puntland, waxauna shacabka ugu baaqay in ay garab istaagaan dowladda Puntland, sida uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni oo horey si cad ugu sheegay in marnaba dowladda federaalka Soomaaliya ay istaginin. Dowladdana ciidamadii ugu badnaa ayay ka qortay deegaanada Puntland. Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, ciidanka BSF ta ee uu xukumi jiray Asad Diyaano, haatanna walaalkiis uu xukumayo, ayaa iyaguna dhaqdhaqaaq ciidan halkaasi ka wada, iyadoo xogaha la helayana ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka war helay xogaha Boosaaso ka soconaysa. Halkaas ayuu u ruqaansaday, halkaas ayuuse degayaa, halkaas ayuuse ka abaabulayaa dagaalka lagu qaadayo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona wararkii ugu dambeeyey caawa sheegayaanna in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidanka BSF tuna haatan mar kale ay fooda isdari doonaan Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni. Markaad eegto xaaladda Garowe, Carmo, Goldogob ilaa deegaanada kale ee Puntland ee iyagu maamuleysay, laakiin markan dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka mida gacanta ay ku hayso, ayaa ah waxa ugu weyn ee saacadihii lasoo dhaafay laga hadlayey, iyadoona Xasan Sheekh Maxamuudna uu awood uu ku muquunin karaa leeyahay maamulkaasi Puntland. Haddaba daawade, adigu ma kuu muuqataa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood ay kula wareegi doonto deegaanada Puntland? BSF ta iyo sidoo kaleetana ciidanka Danab ma ka adkaan doonaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo in muddo ah meesha joogay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Saaxiibada aynu jecelnahay oo soo dhowaada, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay.